Istaagtaag ciidan ayaa caawa ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradkii iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhow yihiin inay isfara saaraan. Weliba halka loo yaqaano Gubadle oo ah degmo xigta waqooyiga Muqdisho waxaa ka taagan xaaladda jahwareer ah, iyadoo ay isku hor fadhiyaan laba ciidan oo isdiidan. Waa kuwa taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale kuwo ka amar qaata taliyo guud oo lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab oo dhinaca kalena halkaasi ku xoogan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaaba la leeyahay iyada oo aan la gaarin 15-ka May sanadka 2026 oo ku eg muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal culus waxa uu ka dhex qarxi karaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Badbaado Qaran laba ayaa halkaasi ka curan karta, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda la leeyahay waxa uu dhinaca kale ka hortegayaa saraakiisha hubaysan ee mucaaradka taageerada siin karta, sidoo kalena la safan karta oo Sanay uu ka mid yahay, maadaama Badbaado Qarantii hore Sanay uu ka mid ahaa saraakiishii ku deeqday ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa, kuwaasi oo lagu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa caawa ka jira degmada Gubadley? Dhinaca kalena labada ciidan ee ishor fadhiya intee mitir ah ayay isku jiraan marka la eego labada goob ay kala joogaan ama labada aag oo ay dhufaysyada ka qoteen? Maxaa lagu haystaa Sanay Cabdulla Gaab oo dhinaca kalena ah taliyo guuto oo ka tirsan militariga Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana dhowaan ay u garatay inay siiso darajada generaalnimo, oo halkaas maadaama dhinaca kalena uu yahay nin ka dhex tilmaaman ciidamada, sidoo kalena dagaalada Al-Shabaab hogaamiya kuna xoogan dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe? Sidoo kalena Sani Cabdulla Gaab waa nink loo diro argagixisada Al-Shabaab, weliba goobaha loo geli waayo ayaa ninkan loo diraa. Waa eegeynaa marka sababta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu abaaldhacayo ama sababta hadda keentayba inuu madaxweynaha jisaar uu muujiyo. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa wararka ku gadaaman mucaaradka iyo sidoo kale halkay wax u marayaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagalnimada wadahadallo kale uu ugu yeeri karo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku qotama xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku xayndaaban dastuurka Soomaaliya. Mar kale soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xogo aan helayno. Waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo culus ay geysay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Weliba degmada Kaaraan ayay saaran tahay, horeyna qayb ayay ka ahayd oo degmadan ayaa lagu xisaabinay. Ciidamada dowladda halkaasi ay geysay waxaa la sheegay in ay ku socdaan amarka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo bilooyin kooban jooga taliska ciidanka militariga Soomaaliya, laguna bedelay taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada hadda halkaasi la geeyo waa kuwa gaara oo ka tirsan militariga Soomaaliya, qayb Gorgor ah ayaa ku jirta, waxaana la sheegay in la dejiyey xerada Geetimir la yidhaahdo oo ay horey u deganaayeen ciidanka Bulisiya Militario. Haddana waxaa la sheegay in labada ciidanba ay halkaasi wada joogaan oo ay saldhigaasi ku sugan yihiin. Dhinaca kale waxaan xog ku helaynaa in ciidamadan loo diray in Sanay Cabdulla Gaab oo halkaasi jooga, sidoo kalena ku xoogan, la yiri waa inaad ka soo qaadaan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu ka dhacay ciidanka militariga Soomaaliya ama uu ku wareejiyey taliyihii hore ee militariga Odowaa Yuusuf Raage. Ninka marka gurigiisana halkaas ayuu ku yaalaa Gubadley. Dhinaca kalena xero ciidan ayaa halkaasi ugu taala. Guriga iyo xerada markii la fiiriyo waxaa ugu jira hub aan caadi ahayn, gaadiid dagaal oo waaweyn, sidoo kale waxaa ugu jira rasaas iyo qoryaha waaweyn RPG-ga iyo sidoo kale dabajeex. Waxaana la sheegay intaasi oo dhan in uu ku wareejiyey taliyihii hore ee militariga Odowaa Yuusuf Raage, maadaama dhinaca kale ay isku qabiil yihiin oo ay hal jufo kasoo wada jeedaan. Sani Cabdulla Gaab xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa marka in isagana uu yiri aniga ayaa iskale oo waa hanti gaar iya oo cidina ila sheegan karin, oo xuquuqda hubkan waxa uu leeyahay cid igala gorgortami karta ma jirto, oo aniga ayaa si gaar ah u milkiyey, aniga ayaana iskale, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin meeshan ma yaalaan. Taasina waa uu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhex maraya taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Hadda ciidamadan ee ku sugan xerada Geetimir lana degay ciidanka Bulisiya Militariga waxaa ka go-an qorshaha halkaasi ay u tageenna ay tahayba In ay Sani Cabdulla Gaab weeraraan oo ay hubka uu haysta ka soo furtaan oo ay ku soo celiyaan taliska ciidanka militariga Soomaaliya, halka Sanayna arrintaasi uu ka biyo diidan yahay oo uu leeyahay idiima soconayso. Laba ciidan ayaa jirta marka oo halkaasi isku hor fadhida, oo kuwii taabaxsanaa Sanay oo halkaasi dhufayskii uga qodnaa adkeeyey, oo hadda la leeyahay caratuur ayay samaysteen. Sidoo kalena la leeyahay waxa ay halkaasi ka qoteen godad oo ay gabaad ka dhigtaan ama difaac marka weerar lagu soo qaado. Ciidankan dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysayna ayagana waa carcar oo keliya waxa ay sugayaan inta amar laga bixinayo oo la leeyahay weerara oo ku duula ninkan, oo dhinaca kalena ah sargaal ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, oo dhinaca kalena guuto dhan maamula oo taliya ka ah. Haddiiba khubarada amniga waxay leeyihiin ninkan lagu duulayo oo la weerarayo waxay ahayd in marka hore xilka laga qaado oo loo aqoonsaday inuu yahay nin fallaaga ah oo dhacay hubkii ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, generaalnimada darajadana laga xayuubiyo. Laakiin isagii oo weli militariga ka tirsan, isagii oo weli darajooyinkii ciidanka haysta, isagii oo weli guuto dhan hogaamiya, in haddana la yidhaahdo waa la weeraraya oo ciidamo culus ayaa la duldhigayaa oo isla militarigii ka tirsan, waxaa la leeyahay dowladnimada ayay ceeb iyo sidoo kale fadeexad iyo dhaawac weyn ay ku tahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Mar walba marka dagaal ayaa laga baqayaa oo laga cabsi qabaa inuu ka qarxo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, oo dhinaca kalena deris la ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegayaa Sanay Cabdulla Gaab in hadda uu joogo Gubadley. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isbaara qaaris ah ayuu u joogay gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin deg deg ayuu kusoo laabtay markii la yidhi duulaan ayaa lagugu yahay, waxa loo socdana waa hubkaagii, gaadiidkaagii ciidanka ee dagaalka. Markii la yidhiba ninkan waa soo kala fireeyey. Howlgalkii isbaarada lagu qaaday ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexena waa kasoo dhexbaxay. Waxa uu yidhi dowlad loo shaqeeyo meeshaan ma joogtee, dowlad aan iska dhicinaya ayaa joogta. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda dhinaca kalena xogta aan ka tegay ay tahay in ciidamadan gaarka ah ee ka tirsan militariga Soomaaliya ee hadda la duldhigay Sani Cabdulla Gaab in ay ka amar qaataan taliyo ciidan oo lagu magacaabo Aadan Dheere, kaasi oo dhowaan loo magacaabay guutadaasi. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka si guud? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno wararka laisla dhex maraya ayaa tilmaamaya in kulan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen soo jeedin ku saabsan bixitaan weyn iyo dib u habeen xuduudeed oo ka dhaca Geeska Afrika, kaasi oo ay ku lug yeeshaan saddexda dal. Sida qorshaha la soo jeediyey dhigayay, Jabuuti waxay isu bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaaliya ama dowlad si buuxda u Soomaali ah, iyadoo lagu darayo dhulalka Diridhaba, City, Harawo, magaalada Jabuuti ee gobolka Odol ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka tanina? Waxaa laleeyahay inay wax ku ool ay tahay, sidoo kalena mideynayso dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi, laguna hoos keenayo dowlad cusub oo Jabuuti ah. Etoobiya dhankeeda waxay heli doontaa gacan ku-haynta dhulka Canfarta ee hadda ka tirsan Jabuuti, oo ah qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti. Muuqaalka la garay sii share garey, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxay farsamay iska geli lahaayeen mogta. Soomaalida toos wax iskuma sheegto, xoogaa waa la isu jiira jiirayaa markii mogta xaaladda ay xunta, laakiin waxaa muuqatay interactivity-ga iyo absorption capacity-guwa inuu fiicnaa oo aad joogteen level lagu raaxaysanayo shaqada. Shaqada mar hadday gaartay in lagu raaxaysto, macnaheedu waxaa waaye waa appetite-ka iyo awoodda jirta meesha ka jirta waa sarreysaa macnaha. Marka horta inaadnaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aadnaan naceebayn. Marka labaadna aadba magacii kor u qaadeen, horta waa ku mahadsantihin, sababtoo ah facilitatorskan laydin keena dalka Soomaaliya dhan ay ka soo shaqeeyeen. Reformka maaliyadda waddanka wuxuu ka bilowday 2013-kii. Dowladda Soomaaliya markii loo dirayay shaqadaas waxay ku tiirsaneed 90% wax ka badan deeqaha dibadda ka yimaada. Deeq dibadda ka timaada dowlad kuma noqon kartaane, waxaa u baahan tihiin inaad lacag heshaan oo aad dowlad noqotaan oo canshuur aruurisaan oo adeegii dowladnimo aad bixisaana laydinka rabaa lagu dhahay. Madaxdii markaas joogta waxay yidhahdeen, xaggeen ka bilaabaynaa? Waa la yaabee.
Hal shay le loo sheegay, reform aa lagu yidhi bes. See loo samaynaa? Goormee la fulinaa? Suu dalka uga dhaqan galaa? Waa discussion dambe, laakiin horta waxaa la yidhi go-aanka ku saabsan in reform la sameeyo madaxda dowladda federaalka laga rabaa. Madaxdii qalinkay ku duugeen. Reformkii maalintaas soo bilowday waa midka hadda meel fiican maraya oo dalka dhaqaalihiisu oo ilaa xad isi soo kabay. Weli iskuma filna, laakiin isku filnaanshiyo waa hadafka, sida agaasimuhuba sheegay, in la isku filnaado oo korarka dhaqaaluhu uu si fiican usoo hagaago, awoodda canshuurta lagu soo aruurinayo dowladdu ay kor u kacdo. 100 milyan iyo wax ka hooseeya ayay ahayd miisaaniyadda dowladdu markii reformkaas la bilaabay. Dowladda federaalka ah oo dakhliga ugu badanna ka aruurisa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, haddana waxay gaareen 370 milyan. Gobolka Banaadir tuu aruurinayo kuma jirto. Waxay ka dhigan tahay gobolka Banaadir haddii asna kaalintiisa uu qaato, dakhliga laga soo xarayn karo oo hadda waaxda qorsheyntu ay project garaysay inuu ka badanayo markii si reality loo aado, markii laga saaro waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, middlemanka iyo farafaraynta iyo farsamada, markii laga dhaafo oo systemka si toosa loo apply garay. Qorshaha hadda la dejiyana ujeedooyinkiisa ugu waaweynay ka mid tahay in la dhimo gacno gacnaynta dakhliga, oo dakhliga dowladda usoo xaroonaya oo TSA da dowladda si toos ugu dhaco. Taas waxay sahli doontaa in adinka aqoontiinana wax laga qabto oo kor loo qaado, pay gradekiina la hagaajiyo, dowladduna ay dadweynihii canshuurta ay ka soo qaaday ay adeegii ay xaqa ugu lahaayeen ama waajibka ugu lahaayeen ay u qabato. Intaasaa la rabaa in lagu xaqiijiyo qorshaha. Marka maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu horkacayo initiativekaasuu aaminsan yahana waxaa la rabaa in laga dhabeeyo haddii la yidhaahdo. Taa marka waa qodob. Tababarka qodob ku saabsan iyo weliba inuu noqdo external study tour oo meelaha qaar loo tago, dadaal ku saabsan arrintaas oo iskaashi ah oo aan qorsheynta iyo annagoo iska kaashanayna waa wadnaa. Waxaa suurtagal reformku intuu socdo annagu inaanaan qayb iyo kaalin xoogla ku lahayn, laakiin projectyada la design garay ama la develop garay oo dhan tababaradaas waa ku jiraan. Annaga sibaan uga maqannahay. Ma raba hadda taas inaan gudaha usii aado, laakiin isku dayga iyo dadaalku waxa waaye in la helo fursad aad tacliin iyo faham iyo aragti intaan ka badan aad ku heli kartaan. Dadka maskaxda meesha ugu dambeysa waxa uga qoran xoogaa, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu wadamo kale wax ka soo faahfaa'iideysto, xoogaa yar jawiga soo bedesho oo and it is good, xaqna waa u leedihiin. Taas iyada wax oo xan laga dhigi kara ma, laakiin dee logistic ka xooggan ay u baahan taho, ticketkaas lagu bixinayo iyo dadka tababarada bixinaya iyo wadamada la tegaya in la xulo waxay u baahan tahay howl qorsheyn fiican u baahan wa. Marka hadda 100% damaanad qaad ma bixin karno, laakiin isku dayo iyo dadaallo xooggan oo arrintaas ku saabsan aa socda. Wixii ka soo baxa, ciddii markaas criteriada la dejiyo ku mutaysataa la siin doonaa. Annaga waxaa laga yaabaa warka annaga inaysan siyaasadda ku badnayn oo aan iska nahay dad straight forward ah. Waxaana keenaya ma rabno inaan wax badan oo mujaamalaha sheegno. Taasna waxaan is leeyahay waa arrinta ku saabsan external study tourka iyo waxaas. Inta ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo oo kombyuutaradu ka mid yihiin, domestically waa qorsheyn karnaa, waa propose garaynaynaa, guddoomiyaha hordhigaynaa in kiskis loo capacitate gareeyo shaqaalaha qalabkooda. Iyadana insha Allahu tacaala waxay ka soo baxday tababarka reflectionskiisii. Taasi waa maxalli, waa ka shaqayn karnaa haddii la inta la xiriirta staff promotionka, inuu shaqaaluhu uu dallaco oo kor u kaco naftirkeeda, go-aamadeeda go-aamo madax ay ku lug leeyihiin waaye. Laakiin shayga aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye promotionka ugu fiican naftaada adaa ku samayn kara. So promote yourself before anyone else. You come first. Waa imaanaya munaasabadda iyo mudnaanta aa leedahay, shaki kuma jiro, laakiin adiga get ready insha Allah. Haddaadan diyaar ahayn, dee meeshaa lagaaga tegaya, laakiin haddaad diyaar tahay.
Marka inaad qof weligaa wax un ku qanciso ha u dadaalin, ee waxaa u dadaasha adiga naftirkaaga inaad ku noolaatid. Waxa oo ay tacliintu qofka farxaday siisa. Maanta haddaad buug yar akhrisid ama kitaab akhrisid, maalmaha kale waa kaaga duwaanana, jawigaaga iyo marxaladaada waa kasoo yar qurux badnaane. Waxa ugu badan oo la raadinaya ujeedaanna waa deganaashiyahaas maskaxeed iyo sacaadadaas iyo farxaddaas waa qofka uu raadinaya. Iyadana dhaqaalena waa laga soo waayey, magac waa laga soo waayey, meel kasta waa laga soo waayey. Satisfactionka waa inuu iimaankaaga iyo caqiidada dhaqankaaga ka imaado suuban. Taana ku dadaala, insha Allah, waa muhiim. Waxaan rabaa qorshaha la dejiyey ee 4ta sano ah maxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo? Goals uu leeyahay. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye in la hagaajiyo nidaamka loo maamulayo canshuuraha, tax administration. Laba dhinac uu leeyahay: dhinac tax officerska oo waajibaad uu sharciguna saarayo, shaqaduna ay saarayso ayaa jira. Muwaadinkana sidaasoo kale waajibaad uu saaraya, entitlementsna waa leeyihin, xuquuqna waa leeyihin. Marka labadaas daraf, tax administrationkaasoo sal u yahay canshuurta la qaadayo nuuceeda, sida canshuurahaas ay maaragtay isheeg usoo xaroonayaan, sida registrationka iyo loo sameynayo, sida maaragtay isheeg loo file garaynayo, sida maxaa la yidhahdaa canshuurahaas paymentiga marka la qaadayo, inta siyaabood oo qofku canshuurta ku bixin karo oo suurtagalka ah, in canshuur bixinta naftirkeeda la fududeeyo oo qofka muwaadinka canshuurta bixinaya oo isagu toos canshuurta u shubi kara, adigana aanu effort badan kaa gelayn. Habka canshuurahaas lasoo xareeyay markay dakhli noqdaan, revenuegaas loo xisaabiyo iyo dabcan waxoo dhan qorshay ku qornaayaan. Manhajka laidiin soo diyaariyay, materialska waa arkay, highly sophisticated ahaayeen. Si fiicana waxaa la yidhahdaa ii sheeg oo systematic ah trainingkan uu runtii u dhacay loona fuliyey. Aan isleeyahay waa looga faa'iidaystay. Ujeedka labaad waxaa waaye dakhliga inuu kor u kaco waay, oo sare u kaca dakhliga la saadaaliyey lagu dhowaado, haddaanba la dhaafin, haddii Ilah yihahdo, insha Allah. Sanad kasta miisaaniyada la dejinayo, miisaaniyaddaas la dejiyo waxay leedahay